Bo ka wareega caawa. Nooya yaa invite gareeya caawa, yaa invite gareeya. Avvocato Sabriye. Prima persona entrata, avvocato Mustafa Abdurrahman. Shankaroon. Nimayow, haddaad Marlina Sortino. Filin filin nimayo baryo kalaan maqnayne bulsho yahay ma nabadba, baryo kalaan maqnayne waan idin basaase, bulsho yahay ma nabadba, bulsho yahay ma nabadba, barinaye baride balkasana loo dhiga nooya. Raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, baalka la wareejiye, raalli noqda, baalka aan kala wareejiye barsiga. Arbalukaasha, arbalukaasha. Nooyaho baalka see loo dhigaa? War ina Carabo waa ku salaamay, ina Carabo Roble waa cornel. Wallaahi bilah tallah, dadkii maanta isku soo aroor meesha. Baryo kalaa maqnaynay bulshaya horta nimaya xataa shanta qof daawanaysa xataa bismillah Facebook saa ugu maqnaaba shan qof iyo laba qof ama dhaafi laahe. Wallahi na waxba sheegin inta shan qof iyo laba qof ku jirto iskaga baxa. Maan caadi iniin sawaco shanta qof iyo labada qof maan caadi u sawaco. Kolley aniga waxay taqaanaan dee nabad iyo nolol aan baawlaa soo galay. Kolley aniga nabad iyo nolol aan waqtiina aan hawada ka jafaa, waan idinku casuumi doonaa. Marka ereyga kabash kabash haddaad maqashaan waxbaa ku jiro. Maaha annaka habeen iyo maalin aan annaka moogtaha daba soconno, aan taageersanaano qurun dulli ah oo docfi ah oo ummadda been u sheego, oo dhaqaalaha ummadda gurto, oo gobolka Banaadir dhaqaalaha ka gurto, oo canshuurta ka gurto, oo dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka dega Muqdisho xabad xabad u laayo. Haddee afar qof hadda waxaan uma sheegi karaa hadde, inaa lilaahi. Jamaal Nuur ayaa soo galay, waa rugcadaa, waana afhayeenka dhalinyarada gaar ahaan Facebook, gaar ahaan dhalinyarada u dooda xuquuqda reer Galmudug. Jamaal waa ku salaamay. War wallahi inaan shan qof wax u sheeginaya inaan ka baxo qadka iyo inaad dadka soo buuxisaan wax ka dhexeey ma jiro. Nimay dadkii mise maanta waana jimce, mise dadkii waxay ku kala maqan yihiin jiif iyo hurdo iyo may ku kala maqan yihiin. Saan tala maahane, saan tala maahane. Wuxuu dhihi jiray ina aqaan naclaa shaydaan ku yaalo dhihi jiray mogti, naclaa shaydaan ku yaalaya halii codayo. Jamaal waa kaasa, Jamaal nin karmeed ha u istaagin kac. Okay, howsheeda marka howlshayda ayaan hore u bilaabanayaa. Sidaan la wada soconaba horta hore waddanka waxaa qabsaday group aan loo kala aqoon inay yihiin argagixiso iyo inay yihiin dowlad. Waxaa soo galay Xuseen Barri oo ah dhalinyarada sida aadka u taageersan groupka Nabar iyo Naxdin. Haddee wuxuu ku taageera ma ogi, ma dhaqaalo ku taageeraa, ma wuxuu ku taageeraa xil miyaa la siiyey, ma ilaadeerkiisa xogeyo laga dhigay, ma ilaadeerkiisa ma ogi taas. Waana saaxiibkay. Marka sidaa loola socna, marka waddanka waxaa qabsaday niman yaho niman group ah oo lagu magac oo isku sheegay inay yihiin xukuumad, laakiin aan xukuumad ahayn ee ay yihiin niman ayaka iyo dhalinyarada dadka laayo ee isku mid u yihiin. Sidaad ogtihiin shalay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo bajaaj wato ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Banaadir. Cid ka hadasha ma aragteen? Waxayna dhiibaan maalin walba saan jeclahay $3.
Malaynayo waxaa la dilay xalay wiil kale oo dhalinyaro asna. Waxaa maanta haddana la dilay wiil kale oo dhalinyaro ah. Waliba waxay ku dhashay dhalinyarada maxaa maalin kasta loo laayaa? Maxaa magaca dhalinyarada maalin kasta dadka loogu dilaa? Annakoo dhalinyaro ah, haddaan dhalinyaronimada annaka aan nahay aanan u hadlin, maciyaalka Xasan Cali Kheyre ee ku nool Oslo iyo kuwa ku nool Minneapolis oo Farmaajo kasoo jeedo miyaa xuquuqdooda u doodayo? Xuquuqda waa in annaka aan u doodnaa. Xuquuqda annaka aan leenahay waa inaan ka hadalnaa. Maaha in dadka ciyaal xun inta dhaqaalo la siiyo la dhaho madaxdii idinka horreysa caaya, Sheekh Shariif caaya, Xasan Sheekh caaya, gruubkii idinka horreeya caaya, annakana waxaan qabanay. Waa ogtihiin sidaa la wada socotaan nabadan Ilyaas sanada soo galay. Waa ogtihiin waxay afka markaas ku dhahaan waxba nagama horreyn annaka. 27 sano kadib waxba lama qaban. Cirka annakaan soo celinay, badda annakaa soo celinay, teleefanada annakaa soo celinay, dhulalkii annakaa soo celinay, dilkii annakaa soo celinay, dhacii annakaa soo celinay, musuqmaasuq annakaa soo celinay, baadi annakaa soo celinay. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxa waaye dowladdii waxa ay noqotay wasiir walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare walaa xukuumad u hadasha arrimaha Soomaaliya. Waxay noqoto on inuu u hadlo nin la dhaho Xasan Cali Kheyre oon iska oynaya markuu hadlayoba, aniga cid naga adag ma jirto, annaka cidaan samayn karna ma jirto. Macnaha hadalkoodu keliya wuxuu ku soo aruuray, ma aragteen wasiir hawshiisa qabsaday oo xataa dadka la wadaagayo waxa uu qabtay? Ma aragteen wasiir hawshiisa isaga u madax bannaan yahay? Wasiira howl u madax banaaneen, gudoomiye baarlamaan madax horta gudoomiye baarlamaan warkii iska dhawaa waa xiran yahay kaas, wuxuu ku xiran yahay madaxtooyada saa maqlay. Xataa waxaa la yidhi ma soo geli karti xataa madaxtooyada saa maqlay. Dowladdii marka annaka aan ka sugaynay oo loo jalbeysnaa oo la jeclaa oo gacnaha loo taagaya habeen iyo maalin, waxa ay noqotay in ay dowlad ku soo aruurta keliya wax la dhaho propaganda, inay kusoo aruurto keliya inay dacaayad u samaysato, inay dhaqaalihii shacabka ay lahaayeen in la siiyo dhalinyaro saaxiibadaya oo aan aqaano oo kow iyo laba dhihi karo, in lagu maalgeliyo $300, ugu yaraan $1,500 ilaa iyo lagu maalgeliyo. Keliya waxaa kala ogaan kartaan 7dii bisha mudaharaadkii weynaa ee London ka dhacay, niman baa horboodayay ku jira, ani gurubyadoodan ku jira, niman baa horboodayay. Nimankii horboodayay nin kamid ah lacagaa la siiyey, cay ula soo dhaqaaqay, wuxuu la soo dhaqaaqay, wuxuu ula soo noolaaday inuu dhaho ma lagu liibanayaasha aan lagu liibaanay. Billahi caleyk, qadiyadda adiga aad leedahay haddii ay ku noqoto inaad lacag aad ku qaadanaysid, adal wadani matid. Ani qadiyadda aan taaganahay ma aha inaan u taaganahay inaan hebel aan difaaco, qadiyadeeda ma aha inaan hebel aan taageero, qadiyadeeda ma aha inaan, laakiin qadiyadeeda waxa ay tahay in annaka waddanka annaka inaan leenahay in annaka ogaano. Qadiyadda anaa oo taaganahay waxa ay tahay inaan annaka waddanka annaka aan leenahay inaan ahay nin muwaadin ah oo ka hadli karo, laakiin ma aha inuu intuu cunug xuno dulufa ama nin madax isku sheeganayo quruna inuu intuu ani isagoo oo dhaho $100 ku siinaa, $200 ku siinaahe. Maya, garkaan lama xiira Cabdifataax, garkaan waa waxa waaye waa sunno, waa sunno. Cabdifataax maalin dhaweedna Facebook waxaa tiri nimaya waa ka baxa, laga dib aa noqo soo noqotay. Garku wuxuu kamid yahay astaanta raganimada, wuxuu kamid yahay astaanta rijaalnimada. Marka dee maanta haddaanan gar aanan lahaan lahayn oo de garka iska xiiri lahaa, de waxaa laga yaabaa dhamaanta kan inaga wada carar lahay, dhihi lahayd cunug wiil baa meesha ka hadlaya ka naqnaqle. Laakiin hadda waxaa loo malinaya de odo weyn inaa ahay, ma fahmayno. Marka saas laftirkeeda waxa ay tahay ixtiraam. Marka aan dib ugu soo noqdo, marka dadka marka annaka na matalaahi ma dhihi karno baarlamaan. Cabdifataax oo kale hadda haddaan mithaal usoo qaato, dadka aqaano kamid yahay Cabdifataax. Ma marka qaar dadka ha qaniino.
Laakiin marka qaar waxaas leedahay nin Cabdifataax ma wuxuu u shaqaysanayaa keliya maanta inuu dabka shito. Macnaha qadiyadda ku jirto marka qaar marka aad fiirisid wuxuu taagan yahay hebel yaa layga taaban, hebel waa heblow. Laakiin aniga qadiyadda aniga aan u taaganahay oon ku kala bedelanahay dadka qaar waxa ay tahay, war kow, aniga horta waxaan kasoo jeedaa gobol la dhahayo Galmudug. Wixii meesha ku jiro Galmudug oo ii taagan oo ii nabdoon oo wax qabsan karta markaa arko ayaan dowladda kala taageeri karaa. Laakiin aniga Galmudug markaa arko in Farmaajo uu gacanta kula jiro, inuu Kheyra gacanta kula jiro, in wasiirka arrimaha gudaha uu gacanta kula jiro, in kii kale uu gacanta kula jiro, ma aha in aan dhihi karo ani dowladda u sacbina aan taageera. Dowladda ani ma taageeraye, mana u sacbinayo. Dowladda waxaan taageeri karaa markii aniga xuquuqda aniga aan leeyahay aan dhacsan karo. Baarlamaan baa noogu jiro ilaa iyo 40 iyo 37, 36 haddana khaldaneen. Awood uma laha, maba hadli karaanba. Markay rabaan inay hadlaanba lugta loo jabaa, because waxaa laga yaabaa shan inay ku jiraan caada qaatayaala oo kamid yahay Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow qadiyad Galmudug uma taagna, laakiin maalintii doorasho ay taagantu rabaa inuu dib ugu noqdo. Teeda kale kaaga dar, labada nin oo annakana matala, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha ahaadeen, labadoona waxay kasoo horjeedaan Galmudug. Marka dadka marka annakana matalaahi waxaan rabnaa inay nagu matalaan wax cad. Ta kale, fariintan kale waxaan rabaa inaan u diro nimanka annakana matala ee xildhibaanada noogu jiro ninka baarlamaanka. Adeeryaalow, haddaad wax nooga soo dhicin kartaan, kow meesha wax ugu fadhiisaan waxa ay tahay inaad gobolka ama maamulka annaka aan leenahay inaad annaka noo dhistaan oo wax annaka xuquuq aan u leenahay aad nooga soo qaadaan. Haddii aadan awood aada u lahaynina, iska wareega. Dhalinyaro wax u qabanayso daacad ah wadaniinaha jiro imaanaya, booska u baneeya. Allah billahi calaykum, maaha annaga de inaan u sacabtunno, maxaan ku dhahaa, toddobada nin qaarna la dhaho waxay ku jiraan Xasan Sheekh, qaarna la dhaho waxay ku jiraan Sheekh Shariif ay taageersan yihiin, qaarna la dhaho waxay u sacabtumayaan gruupka la dhaho Naxli iyo Naxuus. Horta gruupka Nabadii Nolol wuxuu ka yimid waa magac ay leeyihiin kuwa moogtahay ee la dhaho Christianka, Masiixiyiinta ayaa iskale magacaas. Mawduuca cadaa wuxuu leeyahay mawduuca qodobay cadaa. Mawduuca waxaa la qodobeyn karaa markii aad aragtid de meel kasta annagana laga haystaa. Galmudug waana laga haystaa, xildhibaanadii waana laga haystaa, dowladda waddanka meesha kama jirto, dhalinyaradii Soomaaliyeed maalin kasta waa la leynayaa. Shala ugu dambeysay wiil yaroo bajaaj ka wado $3 maalin kasta laga qaado ayaa lagu dhex dilay isgoyska Banaadir. Dowlad ma jirto. Dhaqaalihii idinka aad laheedeen dhalinyaradiina waddanka jooga waxaa lagu siiyaa ciyaal yar inay dadka ku aflagaadeeyaan, inay madaxda aflagaadeeyaan, inay madaxda ay caayaan ayaa lagu aflagaadeynaya. Marka dhammaan annaka waa taasoo dhan. Marka uma awoodi kartid, marka uma yeelan kartid inaad mid intaad soo qaadatid aada lafagurtid aad midda kale aad haddana aada qaadatid. Hadda waxaa ka mid a groupka daawanayo fanaan weyn oo caana oo la dhaho Maxamed Guun, waana abwaan waana fanaan. Muxuu taageersan mataqaanaa? Khaladka ay galaan dowladda Nabad iyo Nolol. Wax kale ma taageersan. Lagama yaabo inuu hal ammaan soo sheego. Maanta dhan wuxuu afka lasoo taagaya, wuxuu ku leeyahay dowladda hebel waaye. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga sheego, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kasaan waaye. Waxaa umalaysaaba in la yiri keliya qabiil taageer. Waana abwaan, waana fanaan, waana saaxiibkay oo aan taageersanahay. Haddana waxay kugu taallaa dhibaatada jirtaa waxa ay tahay keliya in uu u arko markii annaka aan dowladda wax ka sheegayn. War annaka haddaan deganahay annaga Galmudug, aniga Galmudug aan u dhashay, Galmudug waa deganahay, Banaadirna waa deganahay. Labadooda xuquuqdooda haddii aanan helin, adeer macaane, aniga dowlad ma taageerayo. Soomaaliya dhaqaalaha meesha kasoo gala waxaa waaye waa dekeda iyo elaboorka. Maaha dhaqaalaha kasoo gala Kismaayo in la qaado, maaha dhaqaalaha kasoo galo Boosaaso in la qaado, maaha dhaqaalaha kasoo galo maxaan ku dhahaa meelaha kale oo Soomaaliya ay ka jirto ilaha dhaqaale maaha. Waa meesha annagaan deganahay, waa meesha annagaan kasoo jeedno ee gobolka Banaadir. Lamana rabo wax in loo qabto. Marka annaga inaan teena taageerno Ha u malaynina in annaka aan nahay annaka mucaarad wax burburinayo, inkastoo dowlad aysan jirinin hadda waddanka. Waxaan jeclaan lahaa dadkiina Xamar joogo hal iyo labo qof gacanta soo taaga si aan idinkugu casuumo. Cause ani dowladdan waan nacay, hal sanaan ku nacay qadka, xataa inaan fiirsho xataa saaxiibadiina way ku jiraan inta badan. Maantana waxay soo sheergaraynayaan oo dee ayaga waxa ka hadalsiinaya ma aha dee wadaninimo maaha waxa ka hadalsiinaya, waxaa waaye dhaqaalaha yarka ama ilmahooda loo biilayo ama oo lacagta yarta ABC ga lagu soo tuuraayo. Marka hal iyo labo warbarkeedi arbaalka raali noqda. Hal iyo labo aan soo qabto. Jamaal aawato aan kusoo qabtee, dad kalena waa arkayay. Cabdullaahi Macalin Nuur ku salaamay. Okay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaali wax iskugu darsan yahay meesha wax ma jiraan. Soomaali waxaa la yidhi waa 4.5, dowladda waxaa lagu qaybsaday 4.5. Adeeryaalow, nin kasta gobolka uu kasoo jeedo, maamulka uu kasoo jeedo, degmada uu kasoo jeedo, ha u awood ha u sameeyo oo si uu gobolkaas isaga wax uga qaban lahaa, si uu gobolkii usoo saari lahaa. Soomaaliya dadka ugu dhaqaalaha badan waa dadka annaka aan kasoo jeedno. Shirkadda Hormuud waa dadka Galmudug. Ra-iisul wasaare la sheegay, ra-isul wasaaraha waa Galmudug, laakiin waxba ma qabto. Madaxweynuhu laasha beer dare maba ahanba in laga hadlaba kaas. Aan isku dayna marka qof walba wax uu ka qaban karo gobolka waase uu kasoo jeedo inuu wax ka qabto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waxaan leeyahay habeenka in wacnaado. Abtigii xataa ku jiraa, Abti Cali, waa salaaman tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeenka in wacnaado, khayr ayaan idin rajaynaya.